Daawadayaal, waxaan ag taaganay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka wuxuu kasoo qayb galay ololaha nadaafadeed lagu fulinayo xaafadda Gacanlibaax, siiba xaafadda Daami. Xildhibaanna, maxaa kaaga baxay ololahan se degmada Gacanlibaax se uga qayb qaatay ololaha maayarku ku baaqay?
Wallaahi, guddoomiyaha waaxda Gacanlibaax Subeer baa si fiican u abaabulay dadkiina dawa kuwa heegankaa. Xaafadanna waxay ka mid ahayd xaafadaha runtii aadka ugu baahan in aad nadaafad xoogna lagu qaado. Tilson baa iyaduna de qalab wanaagsan keentay oon u mahadnaqaynaa. Maayirkii caasimadduna wuu mahadsan yahay. Waxaa iyaduna wax lagu farxa ahayd madaxweynihii saakasina qayb ka ahaa. De markaa waxay noqonaysaa in loo wada diyaar garoobo bilcinta magaalada, marka dambena gobolladoo dhan la gaaro. Waa mahadsantahay.
Dadweynaha se uga soo qayb galay maslay dadweynaha xaafadda Gacanlibaax ololaha?
Gacanlibaax oo dhan heegan bay ku jirtaa. Xaggan aynu joogno waa ballagii Daami oo meelaha ugu baahi badnaa in aadka loo nadiifiyaa. Dee waa adiga arkaya hadda imika kamarada lagu qabtay, carruurtii baa joogto diyaar ah inay shaqeeyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.